Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Nimceyga Official, hada idiin salaamaya maanta.
Sacdiyo Online Market.
Manajaradeena Sacdiyo Xorsi Allah waa iskaga qoran tahay. Sacdiyo waxaa lahaa manager Sacdiyo Herbal Online kaas kala Herbal Market leedahay.
Wax walbaad ka heleysaan wax caloosha yareynaya, wax jirka qurxinaya, iscadeynta, caleyntii, malabkii, alaabihii noocaan u jeedano. Eight bag, eight bag, six bag ma eight bag waa nine waa weyn.
Maanta dukaanka markaa furay, walaalkay Fucaada ii imaaday because waa isla shaqeynaynaa maalmahan markoo intaas iga soo maraa. Marka waa kaasaa dukaanka caadi maaha maanta. Mar baa duu Fucaad soo booqday yaa manajaradeena Sacdiyo Xirse. Maxaa yaalo? Wax kaleto yaalo haba yaraatee ma jirto. Haye.
Ay team Alfag maxaa dhahaysin? Waa cayileen maqalnay hadda maano. Halis catiyo.
Team Alfiga horta Cumara noogu cayilnaay. Aniga hadda beentaa dhahay, anaa kow beentaa dhahay, laakiin waa la hadlaynaa team ma kala saarayna. Team Alfiga waxaan leenahay iscaatee, groupka waa inaa idinka bilaabaa. Cumar xataa waxaa loogu dhiibaa London because daawadan waxaa laga keenaa Maraykan. Maraykan markii laga keeno waxay noogu timaadaa Soomaaliya, waa natural. Fuaad, meeshaan marka maxaa is leedahay maanta?
Meeshaan waa meel dhamaystiran.
Haye.
Vitaminka.
Fitamiinka ilmaha loo taro.
Forever waa.
Shirkaddaa baldaa Forever oo alaabta keento. Forever laafadigeeda Maraykanka waaye, manajaradeena Maraykanka joogtaa.
Hal shirkad waa wax.
Waxa dhan Forever waay. Haa, waxa Forever een meesha laguma hayo.
Wax asli ah yaalo oo shurshur aan ahayn. Maasha Allah. Qiimo yaroo ku macquul waa.
Caleentana waa tanaa.
Caleentana waa tana, caloosha lagu caajiyo.
Caleenta caloosha kaa yaraada. Kiniiniyaa lagu qaataa iyada, kiniiniyaana lagu qaataa. Malabo jiniyo caleene.
Hadda le waa meesha inta ka baxayso.
Saabuune, saabuune xataa way taalaa, saabuunta xataa way taalaa. Shalay waxaa idin sharxayna looshinadii oo ay isku cadaynayeen gabdhaha, ay isku qurxinayeen, caata macana wejiga ay ku qurxinayeen, ay wejiga kusoo saarayeen. Waxaa taas sii dheer meeshaan oo yaalo Face wash.
Face wash.
Maxaa kata face wash ayaa yaale, waxaa yaalo face mask ayaa yaalo, shaambadii waa tan, shaambo wataa. Dee maanta waxaa idiin kala saari karno oo wax aan idiin xayeysiin karno oo maanta waxaana xayeysiin karno oo ku socdaa. Indhiina idin waxaa maanta kulliyaa rabnaa anii Fucaad inaan idin tusno. Tanaa kuu soo hartay, tan tiya waaya, tan yaa loo dayma la'aan tiya markii aan ku daaweeye waaye. Waxaa Fucaad dhabarka, jilbaha, dhabarka, lafaha, laablaabatada, meelihii ku xanuunayo oo dhan baashaan haddaa isticmaashid banaankaa tahay. Malabkaana kuu soo hartay. Malabkaa Maxamed waa qaadanaya inuu dheh waa kastoo nool waxaa jawaaba gurigas geesta mogtahay waa cabe caawa inta markuu marooyo, intaas markuu cabo, habeen dambe intuu marooyo.
Waa wala la isticmaalaa keligii ma.
Malabka habeenkan intaanu marooyo, hadday adig habeenkan intaanu marooyo keligiis u isticmaalayo, adig caawa inta ku joojinaya inta waxaan dhahay malabkan jiniyo kula isticmaalo.
Dhegta wax kugu yaray.
Waa haynaa alaabtaas, waa haynaa.
Bisee waxayna laftigeeda naga daa.
Ayada naftirkeed waa haynaa, maalin dhaweeda xayeysiinayna. Marka asxaabta kana siinay waaye, kana ujeediin isagana siinay waaye. Kiniiniyaal iyo waxaa waaye alaabtii gabdhaha lagu jaray garbaha wixii looga jaray waaye. Anaa kana fudfudeed aan ka qaada markaa isticmaalay iyo daawadii gaaska iyo waxoo dhan. Saabuun waaye tan. Faad, saabuuntaan iisoo baroobey, saabuuntaas iisoo baroobey, warkeedana adaankaa suga saabuuntaas. Marka asxaabta, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay Fucaad inuu ila joogo iyo jaalkay kan jaalka ilkaa waay, dadka ilkahooda maaragtay oo siyuuc siyuuca iyo waxaasayti iyo uu keeno iyo ya ciridka dadka ka dhiigo oo yiridka qabaan aa loogu talagalay oo ku cadaystaan. Meeshan waxaa waaya daawo iska taalo. Alaabta anaa isku kacsantay saaxiib. Ana naftirkeyga waxaa waaye caleenta qaybtii dhawaa, qaybta ugu horeysaan dhameeyay, hadda qaybta labaad aan qaadan rabaa. Calool ma jirto, calool waa tegay. Qaybta labaad maanta waa qaadan rabaa insha Allah. Qaybta hore ii dhamaatay. Waxaan kaloo haynaa, Fucaad, daawooyinka gaaska, waxaan haynaa daawooyinka sokorta oo ka samaysan yahay dacar, dacar lay ka samaysan Haa, dhir ka samaysan, herbal waaye.
Maasha Allah. Oo dhir ka samaysan.
Meesha waxa lagu gadooyo herbal waaye. Manajaradeena Sacdiye Xirsiya idiin soo dhaweysay oo Soomaaliya idinku
Waxyaabo kalena oo ka saaran waa
Haa, waxyaabo kale waa la keenaa. Fucaad wuxuu dhahay waxaa ma rabo. Insha Allah.
Maalinta furitaanka si loo saaro.
Maalinta fureynsa u saarnaayo waa barweyn baa.
Hadda fiir mandarka lagu yeeshay.
Buufinta waa lagu dadaa, waa la dejinaa waxaa oo dhan. Taas waxaa sii dheer oo idiin sheegi rabaa asxaabe, Manajaradana Sacdiye Xirsi waxay idin haysaa fursad shaqo abuur ah. Qofkii rabo isagoo gurigiisa joogo inuu shaqaysto, qofkii rabo inuu wax soo saarto, qofkii rabo inuu heer gaaro oo iswaxeeyo, WhatsAppka lambarka hoose idinkugu soo qoreynaa. Qaybtaas ka mid noqo dadka meeshaasay, maxaa la dhahaye, wax ka baro, wax ka ogow. Adoo gurigaaga joogo shaqeey, shaqeyso. Shaqa la-aan say kugu dhacdaa adoo gurigaaga joogo? Sacdiyo codka ay idiin soo bandhigayso ee wax idinkugu ballan qaadaysana waa kana, asxaabta nala dhegeysta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Atariishadeenna Nimco Haybe, aad baan kuugu mahadcelinayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meelba aa ku sugan tihiin. Waa manager Sacdiye Xirsi oo halka idinka soo salaamaysa. Waxaan rabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan maanta idiin soo bandhigo fursad aad qaali u ah, aadna u qiimo badan. Haddii aad tahay dadka jecel inuu ganacsi samaysto, haddaad tahay dadka jecel inuu shaqaalnimada ka baxo, haddaad tahay dadka jecel inuu incomekiisa kor u qaado oo dhaqaalihiisa incomeka uu kobciyo, haddaad tahay hooyo xataa gurigeeda fadhisa oo rabta inay shaqaysato, haddii aad jeclayd online-ka inaad ku shaqaysato, haddaba waxaan ku hayaa fursad qaali ah oo bishan toddobaad aan ugu talagalay inaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin ay ka faa'iidaystaan, haddii Alla idmo. Fursadani waxaa la dhahaa magaceeda Kobci Dhaqaalahaaga Muddo Ka Yar 3 Bilood. Kobci Dhaqaalahaaga Muddo Ka Yar 3 Bilood wuxuu socon doonaa bishan toddobaad ee hadda aan ku jirno 2023-da. Maasha Allah, tabaarakallah. Sideed u kobcinaysaa marka dhaqaalahaaga? Sidaa u kobcinaysa waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan kaa caawini doonaa inaan tiimka kula dhisno, inaan tiim adag oo shanta furaha ganacsigaaga aan kuu sameyno, haddii Alla idmo. Tiimka haddii aan kuu sameynana, waxaad sameyn doontaa si fudud ayaad darajadan ku bedeli, si fudud ayaad dhaqaalahaagana ku kobcin kartaa, haddii Alla idmo. Marka ka faa'iideyso. Ma jecleed inaad nagu soo biirto oo nala shaqaysato, laakiin caqabado laga yaabo inay ku haysteen oo ah xagga tiimka? Xagga tiimka ayaan dadka ka caawini doonaa bishan hadda lagu jiro ee toddobaad. Yay ku dhaafin, insha Allah, ka faa'iideyso. Haddii aad ahayd qof jecel onlineka inuu ku shaqeeyo, haddaad ahayd qof, maasha Allah tabaarakallah, raba noloshiisa si dhaqsa inuu ku bedelo, fursadan bishan toddobaad ka faa'iideyso oo kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Aad baa idin wada salaamayaa. Waa walaasha Sacdiye Xirsi. Mar walbana, insha Allahu tacaala, waxaan jeclaa inaad fursadan qaaliga ah ee ka faa'iidaysataan meel walba aad ku sugan tihiin. Kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Lambarka shaashada ku qoran iyo linkiga ee yaalla meesha, insha Allah, iga soo wac si aad u hesho information buuxa, nagala mid noqoto, oogana faa'iidaysto dadka, maasha Allah tabaarakallah, ee bishan aan ugu talagalnay inay kaga faa'iidaystaan kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.